Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame kolkii ay halkaasi booqasho kadib ay ku tageen. Warkan waxaa halkaasi nooga soo dirtay Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi aad u ballaadhan uu horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdiga ballaadhan uu horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoonka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal waxay halkaasi kala hadleen taageerayaasha xisbiga Wadani oo halkaasi ku sugayay. Sidoo kalena waxay ka fureen xafiis rasmi ay ku yeelanayaan magaalada Dila. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intayna soo gaadhin magaalada Boorama ayaa waxa ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ay kaga hortageen wafdigaasi duleedka deegaanka Gorayacow, halkaasi uu ku gacan qaaday dhammaanba mas-uuliyiintii ku sugaysay deegaankaasi. Intaasi kadib markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Xisbigani ayaa waxaa ku soo biiray taageerayaal ka yimiday ururadii siyaasadda Somaliland, Dalsan, Xaqsoor iyo Raysa iyo xubno kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer degmiyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale mas-uuliyiinta kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Raysa, Saleebaan Axmed Barkhad oo ku magac dheer Qolombi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee hore, Muumin Gadiid. Munaasibadani oo ahayd mid dadweyne aada u tiro badani ka hadleen ayaa gabagabadii waxaa soo afmeeray mudane Axmed Muumin Seed oo ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna guddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Weeye gobolka Awdal waa halkii aynu ku guulaysanay imtixaanadii badnaa ee aynu markaan ururkaa ka soo gudubnay. Markaan waxaan ku leeyahay mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Mar labaad waxaa maanta koley farxad dhigayaa guddoomiye ku-xigeenkii, maayir ku-xigeenkii caasimadda Boorama, Muumin Gadiid, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga Rays Qulambi, Daahir Fiiftin oo abtigaya. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha maanta mugele xisbiga kusoo biiray. Runtii taas waxay afafaale u tahay, waxay muujinaysaa miisaanka iyo dadaalka aanu ku leenahay haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Awdal. Waxaan ugu bishaaraynayaa waftiga uu guddoomiye hogaaminayo inay suuqa weliba maraan oo ay dadka ray ururi ka qaadaan, oo haddii 10 qof oo Wadani ay hadday arkaan inay ku soo noqdaan. Taasaa kolley ugu bishaaraynaya guddoomiyaha iyo waftiga. Kolley aniga maanta khudbad badan runtii ima taallo, waayo waxaa igu filan farxadda iyo dadaalkii guddidii, runtii guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, garabkii haweenka, dharyartii jaamacadaha, runtii dadaalkii 7da cisho Boorama ay ka wadeen.
Xisbiga Waddani qalbi furan baan ku soo dhaweynaya. Awdal waxay ka mid tahay halbowlayaasha Somaliland. Waxaa ka warqabteen in odayaasha oday dhaqameedyada gobolka Awdal ay xukuumadda Somaliland dhowaan u tageen. Odayadaasi waxay kala soo noqdeen xukuumadda gacmo maran. Xisbiga Waddani horuu mowqifkiisa u caddeeyey, inkastoo aynu nahay dal saboola oo laga yaabo inaanaan wada dabooli karin baahiyaha shacbigeena. Waan xukuumadda u soo jeedinay, haddana u soo jeedinaynaa in odayaashaasi mudan yihiin tixgelin iyo qadarin. Waxaanu ugu celinaynaa in odayaashaas iyagoo ka wakiila shacbigooda codsigooda la tixgeliyo. Insha Allahu dee haddayna soo gaadhaan iyadoo la tixgeliyo, waxbaanu ka qaban doonaa cabashooyinkaas. Barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga oo ah barnaamij tala wadaaga.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.